Mahad celinaynaa macallimiinta, maamulka, guddoomiyaasha jaamacadda New Generation, kuwaasoo loo sameeyey fursad aada u qaaliya ayna haysan dadka qaar.
Arday baa ka qaadan doonta full scholarship maanta halkan ku heli doona sifa cadaalada oo bakhtiyaa nasiiba oo
Ka shaqeyn doono xog ku saabsan oo kooban ayaan kula wadaagi doonaa.
Hoy qurux badan jaamacadda New Generation aan u binayn doono oo gobolka.
New Generation qaybteeda Gabiley ayaa maanta ardayda ka soo baxay dugsiyada sare ee gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa sida degmada Arabsiyo, Wajaale, Laybaday iyo Kalabaydh qabatay barnaamij ah sidee ardaygu u dooran karaa kuuriyadda ku habboon ee jaamacadda, taas uu soo jeedinayay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda New Generation Muumin Sheekh Cumar, iyo sidoo kale barnaamij ah sidee loo noqdaa arday wanaagsan oo guulaysta, kaasi oo uu soo jeedinayay Sheekh Xamse Xabiib. Xafladan oo ka qabsoontay Gabiley National Library ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda New Generation Muumin Sheekh Cumar, gudoomiyaha jaamacadda qaybteeda Gabiley Maxamuud Seed, gudoomiyaha maktabadda Gabiley, qaar ka mid ah dhiimanka kala duwan ee jaamacadda. Jaamacadda New Generation ayaa mar kasta u fikirta sidii ardayda soo gelaysa ay u dhiirigelin lahaayeen facultyga ay dooran lahaayeen, maadaama uu wakhtigan ardayda badankooda ku warwaraan kuuliyadda ay dooran lahaayeen. Waxaana maanta xafladda kasoo qayb galay boqolaal ka mid ah ardayda sanadkani kasoo baxday dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley, iyadoo taasina ka turjumaysa aqoonta taalla jaamacadda New Generation, iyadoo boqolaalka arday ee maanta kasoo qayb galay diiwaangelinta looga dhigay bilaash. Waxaa kale oo intaasi dheeraa bakhtiyaa nasiib loo sameeyey ardaydaasi, waxaana ku guulaystay laba arday oo ka mid ahaa ardaydaasi oo ku guulaystay full scholarship.
Marka labaad, waxaan mahad aan la soo koobi karo u sugnaatay ardayda ka soo qayb gashay xafladdan ay agaasimeen jaamacadda New Generation. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaynaa macallimiinta, maamulka, guddoomiyaasha jaamacadda New Generation, kuwaasoo loo sameeyey fursad aada u qaaliya ayna haysan dadka qaar. Marka koowaad, magacayga inta garanaysa, inta aan garanayn, waa Maxamed Ismaaciil Xasan oo ku magaca dheer Dholeere. Maanta hal fariin baan halkan usoo istaagay, taasoo ah
Jaamacaddu ay leedahay ee ka shaqeysa arrimaha jaamacadda. Waxaan ahay arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha amba guddoomiyaha gudaha ee jaamacadda dhexdeeda ka shaqeeya. Wax kasta oo isku xidha amba wax kasta oo ka dhex dhaca khilaafaad amba jaamacadda.
Taasi kadib gudoomiyaha jaamacadda New Generation qaybteeda Gabiley Maxamuud Seed ayaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey sababta uu barnaamijkani daaranaa.
Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa ardayda quruxda badan ee ka socda magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley, sida caasimadiisa Gabiley, degmada Arabsiyo, degmada Wajaale, degmada Kalabaydh, degmooyinka kale ee inagu gadaaman oo dhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka qaybaheeda kala duwan ee gobolka Gabiley, oy ugu horeyso dowladda ardayda oo dhammaan ka shaqeeyey xafladdan aadkiiyo aadka u quruxda badan leh, oo la-aantood ayna inoo qabsoonteen, structurekii dowladnimona ku shaqeeya, saddexdii dowladdu ka koobnaydna ka kooban, oo ah inaan mawduucan part twogiisii oo part onekii aanu kusoo qabannay magaalada Hargeysa inaan maanta ku qabanno gobolka cagaaran caasimadiisa, libraryga qaranka aanu ku qabanno. Sharaf iyo karaama ayay u tahay jaamacadda New Generation. Run ahaantii, markaynu mawduucan dul istaagno, jaamacaddu waxay u target garaysay lexejecellada ay ka qabto gobolka Gabiley iyo dadkiisa, lexejecellada ay ka qabto mar walba inaanu dadka da'yarta Somaliland ee ka soo baxay iskuullada inaanu jihayno. Maaha qasab inaanu nidhaahno New Generation soo wadagala, laakiin inaanu tusno waxaanu ku dhaanno dadkayga, inaanu tusno waa hadafka koowaad ay jaamacaddu leedahay, inaanu hagno ardayga iyaga gelaya jaamacaadka si uu ula qabsan karo ama uu u doorto ardayga ay wax ka qaldan yihiin inuu helo kuliyaddii uu ku habboonay. Waxaa la jeedin doonaa laba mawduucoo aad iyo aada u qiimo badan oo dhammaanteen aynu ka wada faa'iidaysan doono. Mawduuca koowaad, sidee baa loo noqdaa arday wanaagsan? Wuxuu inoo sheegi doonaa sidee baa mustaqbalkaaga loo go'aamiyaa oo loo qaataa kuliyad valuable, macno weyn idiin samaynaysa. Hoy qurux badan jaamacadda New Generation aan u binayn doono oo gobolku iska leeyahay. Arday baa ka qaadan doonta full scholarship maanta halkan ku heli doona sifa cadaalada oo bakhtiyaa nasiiba oo gacanta gelin doona.
Jaamacadda New Generation waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka. Waa jaamacad ay ka soo baxeen badiba dadka Aqoon-yahanka ah ee wax badan ku soo kordhiyey nolosheenna, dhaqaalaheenna, siyaasaddeenna. Waa jaamacad ay ka baxeen 12 dufcadood oo arday ay ka baxeen. Waa jaamacad sanadkii ugu dambeysay 1000 arday iyo 75 arday ay ka qalin jabiyeen, oo iskugu jira undergraduate students iyo master students iyo sidoo kale ardayda diplomta ahayd ee iyaguna ka baxay jaamacadda. Waxay kuu muujinaysaa sanad walba inay 1000 arday wax ka badani ay ka baxaan jaamacadaha New Generation sanad walba. Idinkuna waxaanu rajaynaynaa inaad noqon doontaan dufcadaha mustaqbalka dhow ka bixi doona jaamacadda New Generation University. Jaamacaddan waxaa ka baxay siyaasiyiin waaweyn, waxaa ka baxay rag magacooga halkan aan ka xusi doono oo iskugu jira qeybta garsoorka, oo isugu jira qeybta saxufiyiinta, oo isugu jira siyaasiyiin ayaa jaamacaddan ka baxay. Siciid Maxamed Faarax Giire jaamacaddan ayuu ka baxay, New Generation University. Waxaa jaamacaddan sidoo kale ka baxay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Waddani Waabeeye, jaamacaddan uu ka baxay. Waxaa sidoo kale halkan ka baxay guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka Faysal Cali Sheekh. Waxaa halkan ka baxay guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe. Baxay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Cali Suudi Diiriye, jaamacadda New Generation buu ka baxay. Weliba laba master buu ka diyaariyey Cali Suudi Diiriye. Waxay kuu muujinaysaa dadkaa kala duwan ee jaamacadda ka baxay qiimaha ay jaamacaddani leedahay bay kuu muujinaysaa. Xagga warbaahinta ama journalistiga, suxufiyiinta, waxaa ka baxay Khadar, waxaa ka baxay Bedri Kosar, waxaa ka baxay Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaa ka baxay Axmed Xirsi Hello oo ad garanaysaan. Waxaa jaamacaddan ka baxay Khadar Maxamed Cakulle oo
Wuxuu ka mid yahay barnaamijyada runtii ay jaamacaddu ugu talagashay in bulsho weynta ay ku anfacdo, wa khaasatan wax weeye da-yarta. Wuxuu ka mid yahay barnaamij loogu talagalay qofku marxaladda wax weeye kala guurka ee isweydaarka ah ee uu dhameeyey wax weeye iskuulkii, uu jaamacaddii uu gelayey, in uu qofku uu doorto ama wax weeye loo tilmaamo meeshii u wanaagsanaan lahayd, u tilmaami lahayd wax weeye uu usii wadan lahaa waxbarashadiisa, taasoo wax weeye mar walbaba ay ku salaynayso jaamacadda New Generation inay wax weeye baahiyaha ay da-yarta iyo dhalinyarta iyo bulshada ay qabaan ay wax weeye ay mar walba ka aqabtirto. Waxaan idinku soo dhaweynayaa wax weeye jaamacadda faca weyn ee New Generation. Waxaan idin leenahay wax weeye sidaa ay wax weeye ay barnaamijyadan usoo agaasimtay, ugu talagashay inay bulshadeeda u anfacdo, ayay wax weeye ugu talagashay haddana inay soo saarto wax weeye jiil wax weeye ummaddan anfaca.
Meeshaan ka hadlaya ee weli maan arag ardayda dugsiyada sare ee Gabiley jaamacad sidan u danaynaysa oo mawaadiicdan muhiimka ah weliba siinaya. New Generation baan inta badan ku arkaa. Markaa runtii fursad weyn weyn weeyaan. De fursad weyn waa fursad weyn weeyaan runtii in laydin siiyo kulanada noocan oo kale ah, in weliba fursaddaana ay idin siiyaan culimo iyo nimo khubaro ah oo runtii arrimaha ku xeel dheer, in la idin baro kuliyadda aada dooranaysaan, qaabka aad u dooranaysaanna iyaduna waa fursad kaloo aad dadka dheer tihiin. Markaa runtii jaamacadda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waxaana rajeynayaa insha Allah inaad ka mid noqon doontaan.
Siyaasadda lagu hago aakhirka maxay ku dambeeyaan? Iyaguna siyaasiyiin bay ku dambeeyaan. Leesh habeen iyo maalin wuxuu maqlayay oo gurigooga laga doodayo, laga sheekaysanayo maqlayay: wasiir hebel baa la casilay, arrintaas waa sidaa, agaasimaa maxay yidhi, sida waxaasuu maqlayay habeen iyo maalin kusoo dhex barbaaray. Ninka kusoo dhex barbaara xaafad jiri ah oo la iswada xadayo oo midi la isku qabanayo oo telefoonada la kala qaadayana muxuu ku dambeynaya haddaan Ilaahay u sahlin?
Expert weyn oo sida telefoonada loo qaadaa, soo maha? Waayo kuma diganayno, digasho nagama aha, laakiin waa environmentiga uu kusoo dhex koru, kusoo dhex barbaaray weeyaan. Haddaan Ilaahay qofka u gargaarin oonu meel kale ka bixin oonu si kale u dadaalin. Sidaa darteed arrinta ugu muhiimsan ee arday la odhan karaa waar waa waxbaro, oo weliba si fiican wax u baro. Meel allaaliyo meeshaad aqoon u doonan karaysa baro, meel allaaliyo meeshaad course free ah ka heli karaysa raadso, meel allaaliyo meeshaad is leedahay mindsetkaaga kor bay u qaadaysaa, waxbay kugu daraysaa. Habeen ha ka habsaamin, habeenna ha ka dibdhicin. Almafaatiixu alcashara linajaax waxaan ka soo dooranayaa hal baan ka soo dooranaya buugga dhane ninkaasi uu qoray. 10 qodob oo cajaa'iba buu sheegay. Qodobkaa aan ka soo dooranayaa waa waxaa la yidhaahdo atakhayul, imagination. Qofku mustaqbalka waa si xidhiidhna ay ula yeelato xiisada dambeed qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Imaginationka iyo takhayulka qofka bani aadamka ahi uu sameeyo, waxa maskaxdiisa uu ku sasawirtuu habeen iyo maalin ka fikiraa, waa waxa mustaqbalka dambe uu noqdo uun aakhirka. Muhiimadda ay inoo leedahay inaynu wax baranno iyo maxaa loo jeedaa inaynu wax baranno lafteeda. Dadku waxay u haystaan wax yaroo fudud in la yidhaahdo sidee arday wanaagsan u noqon karaa. Arrin aada u fudud maaha, waa arrin culayskeeda leh, waa arrin la doonayo outputka ka soo baxaya. Arday wanaagsan marka la leeyahay waa inuu soo baxo qof afkaarta shaandhayn kara, critical thinking leh, wax naqdin kara, wax diidi kara, wax dooni kara, research samayn kara, luuqadaha la falgeli kara, wax soo akhrin kara, isagu wax alifi kara. Qofka noocaasa baan doonayna inuu inoo soo baxo. Laakiin inama anfacayo sidaynu iminka u badan nahay qof aqoonta suu isaga matalayo isaga dhex joogjoogo, gabalkiiyo waagu ku baryayaan, oo jaamacaddii dhammaynaya isagoon warqad keliyana qori karayn, warqad keliyana akhrin karayn, kadibna waxbarashadii eedaynaya oo odhanaya: 4 sanaanu soo dhex fadhinay, 5 sanaanu soo dhex fadhinay, bal maxay noo qabatay? Mushkiladdu ma waxa ceebaysan waxbarashada mise mushkiladdu waa xaggiisa? Mushkiladdu waa xaggiisa dabcan. Sidee baynu haddaba isula fahanaa? Baaraka Allahu fiikum. Sidee baad arday wanaagsan u noqon karaysa?
Ardayda qiimaha badan baan sidoo kale salaamayaa ee maanta jecel inay halkan talooyin aanu kula wadaagno. Kolley waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka librarigan Gabiley ee aynu joogno, Mustafe oo hormuud u ah. Runaantii madashan waa madal aad dheer tihiin bulshaweynta Somaliland qaybo badan oo ka mid ah. Halkan waxaa ka dhaca barnaamijyo badan oo horumarineed, barnaamijyo badan oo tilmaamo iyo hagis iyo horumar shaksi runaantii la xidhiidha. Waxaan rajaynayaa inaad mar walba ka faa'iidaysataan barnaamijyada aad idinku fursadda u hesheen ee laga yaabo dad badan oo waqtigiina maraya inaanay fursadda wada helin. Run ahaantii lecture yaroo kooban baanu annaguna idinla wadaagi doonaa, annagoo isku dayi doonaa talooyin ku saabsan ardayga xilligan bilaabaya heerkiisa waxbarasho ama doorashada kuliyadda uu wax ka baran doono ama uu ka shaqayn doono. Xog ku saabsan oo kooban ayaan idila wadaagi doonaa. Waxaan aada u jecelahay waqtigeera kooban ee aynu wadaagi doono, aad baynu usoo koobi doonaa inaynu aada isku dhegaysano oo focuska aynu runaantii talooyinkaasi siino. Waxaan kaloon aada u jeclaan lahaa ardaydu inay note taking ama inay waxoogaa qodobada aynu ka hadli doono inaad waxoogaa note ku si yar samaysataan ama aad meel yaroo kooban ku qorataan. Bismillah. Sida halkaaba inooga muuqataa, barnaamijku wuxuu daaran yahay ardayga ka soo baxa dugsiyada sare sidee buu ku dooran doonaa profession ama shaqadii uu ku shaqaysan lahaa iyo cilmigii uu baran lahaa. Waa mid ka mid a go'aamada ugu adag ama go'aamada ugu muhiimsan ee aada noloshaada qaadanaysid. Run ahaantii safar waxbarasho ayaabaad u jahaysan tahay inaad bilowdid. Guusha mustaqbalkaaga ama isbeddel weyn oo noloshaada ku yimaada wuxuu ku xidhan yahay sida aada ugu diyaargarowdid safarka mustaqbalka. Waa safar u baahan taxadir fara badan, waa safar u baahan talabadsi fara badan. Waxaa laga yaabaa marar badan talooyinkan iyo qaar la mida inaad aragteen, laakiin waxaan ugu celcelinaynaa inaanad ilaabin. Waxaan ugu celcelinaynaa inaad aada uga taxadirtid kuliyadda ama fieldka waxbarasho ee aada dooran doontid. Waay, waktigan hadda aada maraysaan waa wakti aada u muhiima. Qof kasta oo maanta shaqeeya ama hore wax u soo bartay wuxuu jeclaan lahaa in maanta dib loo celiyo oo su-aashan la weydiiyo: maxaad baran lahayd ama maxaad jecesha inaad baratid? Su-aashaa in dib loo weydiiyo qof kasta uu jeclaan lahaa.
Waayo, dad fara badan baa waxay barteen cilmi aanay ku habboonayn inay xirfadda noocaasa ku shaqeeyaan, cilmi aanay ku habboonayn inay xirfaddii iyo skillskii loo baahnaa ay u leeyihiin. Marka waa su-aal qof walba au jeclaan lahaa waktigan imika aada maraysaan in lagu celiyo. Arday fara badan oo waxbaratayna may helin sida hadda talooyinkeera kooban aan idinla wadaagi doono iyo talooyin kaloo badan oo aad qaadateenba may helin fursaddaasi, laakiin idinku waxaad helaysaan talooyin yaroo kooban inaan annaguna idinla wadaagno, dad kale oo fara badanna ay idinla wadaagaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ardaygu ama markaad u fiirsatid noloshaada, kuliyadda aad baranaysid waxay ka mid noqonaysaa identitygaaga ama shaksiyadaaday ka mid noqonaysaa, sida magacaagoo kale. Magacaaga aabbahabaa kuu doora, adigu maa dooran. Qoyska aad ka soo jeedid iyo meesha aad ka dhalatayna adigu maa dooran ee Ilaahay baa kuu dooray. Laakiin maanta waxaad fursad u haysataa inaad dooratid shaqada aad berri toole ku shaqayn doontid iyo sidoo kale waxbarashada aad baran doontid mustaqbalka. Waa mid ka mid noqon doonta identitygaaga ama waxyaabaha lagugu garanayo, oo beri ka maalin waxaa lagu odhan doonaa ama waa macallin, ama waxaa lagu odhan doonaa waa dhakhtar, ama waxaa lagu odhan doonaa waa xisaabiye, ama waa maamule, ama waa hormuud. Yacni waa magacyadan baa kugu lamaanaan doona, magacyadan maanta aada dooranaysid ee aad haysatid fursadda aad ku dooratid ugu fiican bay aaminsan yihin. Laakiin taas macnaheedu maaha kuliyadda ugu fiican ee uu qofku dooranayo ee sida saxdaa waxay noqonaysaa shayga uu qofku exactly isagu uu ku faraxsan yahay ee uu isagu passionka u leeyahay ama uu isagu xiise u leeyahay ayaa noqonaysa kuliyaddii kugu fiicnayd. Marka kuliyadda kugu fiican ma aha kuliyadee maanta lacag badan lagu qaata marka la shaqaynayo, laakiin kuliyadda kugu fiican waa kuliyadda adiga ku qancisay ee adiga kugu habboon ee passionkaaga ah.
Cabdiraxmaan Bushaawi, Sky Cable TV, gobolka Gabiley.